Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargalo ah laabaad uga barateen Aagan Boostan. Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo ayaa la socodsiinaya. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Xamaas oo saddex maxbuus oo Israa'iil ay ka haysatay sii daysay, kuna bedelatay 183 maxbuus oo Falastiiniyiinta Israa'iil xabsigeeda markaa ku jiray. Suuriya oo Moscow shuruudo adag ku xirtay si ay saldhigyadeeda uga sii furnaadaan gudaha Suuriya. Haddaba shuruudahaas maxay yihiin? Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan oo Trump ku tilmaamay inuu yahay nin wax ballan ah ay ka taxmin, wadahadal kastoo lala yeeshana aan la isku halayn karin. Muxuu yahay hadalka Masar ka soo yeeray oo Etoobiya ka farxiyey? Warbixin ayaan idinkaga haynaa iyo qodobo kale. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, mar kale. Waxaa mar kale saaka bartamaha Gaza ka dhacay bandhiga cajiiba oo kooxda Xamaas iyo weliba kooxaha markaasi iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee ka jira Gaza ay diyaariyeen, kadib markii ay saaka halkaasi ka dhigeen isku soo baxa aad loo soo agaasimay oo ay ku sii daynayeen saddex nin oo Yuhuud ah oo ay haysteen in ka badan 16 bilood. Munaasabadda wareejinta maxaabiista ayaa ahayd mid aad loo soo agaasimay, iyadoo markii ugu horreysay la wareystay amaba laga hadashiiyey maxaabiista la sii daynayay oo hadda ka hor aana dhicin, taasoo markaa ka cadhaysiisay Israa'iil oo inta badan raadinaysa marmarsiyo ay ku eedeyso Xamaas. Xafiiska Netanyahu ayaana hanjabaada ka soo saaray waraysiga lala yeeshay maxaabiista la sii daynayey. Eli Sharabi oo 52 jir ah, Or Levi oo isna 34 jir ah iyo Ohad Ben Ami oo 56 jir ah ayaa laga sii daayey goob ku taala xaafadda Deir Albalax ee bartamaha Gaza, taasoo qeybka ka ah heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Maxaabiistan ayaana loo wareejiyey xubno ka tirsan guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas, kuwaasoo fududeeyey wareejintooda. Xamaas ayaa magaalada ka dhistay masrax lagu wareejinayo maxaabiista, waxaana goobta joogay tiro badan oo ka mid ah dagaalyahanadooda oo wejiga soo xirtay. Ben Ami iyo Sharabi waxaa laga afduubtay Kibbutz Be'eri intii lagu jiray weerarkii Xamaas ay ka fulisay gudaha Israa'iil 7-dii Oktoobar 2023-ka, halka Levi laga qafaashay xilli uu ku sugnaa xafladdii muusiga ee Nova ee markaasi ka dhacaysay subaxa meel aan ka fogeyn xaynjaabka Gaza ee Israa'iil. Israa'iil dhankeeda waxay markaasi ka soo daysay xabsigeeda Ofer ee ku yaala galbeedka dhulka la haysto ee Daanta Galbeed 183 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo ku jiray xabsiyada Israa'iil. Boqolaal qof ayaa isu soo baxay magaalada Ramallah oo sugayey soo dhoweynta ehelkooda oo ka mid ahaa maxaabiista maanta laga soo daayay xabsiga Israa'iil. Tiro male maxaabiista ku jiray xabsiyada muddo ka badan tobaneeyo sano, waxayna muuqaal ahaan markaa ka giidsan yihiin kuwa Israa'iil laga hayay ee laga markaasi laga samata bixiyey 15-kii bilood ee qaraxa iyo gaajada laga dhowrayay. Ilaa iyo toddoba ka mid ah 183 maxbuus ee laga soo daayay xabsiyada Israa'iil ee isla maanta loola cararay isbitaallo xaaladooda caafimaad oo liidato darteed. Qaar ayaa guryahoodii iyo weliba guryihii ehelkooda in ay is arkaan loo diiday ama laga hor istaagay kadib markii ay ciidanka Israa'iil ay qoysaskooda ku wargeliyeen in laga musaafirinayo dhulkooda. Sida laga diiwaangeliyey wejiyadii hore ee maxaabiistii Falastiiniyiinta ahayd, waxaa dhici karta in maxaabiistani maanta la soo daayay ay soo baxeen iyagoo laga yaabo in qoysaskooda laga xidhay inaysan marka cidna ay markaa ka noolayn oo xadhigooda kadib lagu laayay ehelkooda ama qoysaskooda. Xasuuqa Israa'iil ka geysatay Gaza oo hadda un markii ay soo baxeen un ogaanaya. Sidoo kale Israa'iil ayaa jijimo u xirtay gacmaha maxaabiista Falastiiniyiinta ka hor inta aan laga sii dayn xabsiga Ofer. Jijimahani ayaa lagu xardhay calanka Israa'iil iyo qoraal u dhignaa: "Dadka rabbigoo doortay ma ilaawayaan ee inta ay cadowgooda eryadaan ayay mar kalena soo qabtaan." Waa erayo hanjabaad ah oo ay markaa ku gudbinayaan in mar kale ay soo qabanayaan. Tallaabadani ayaana loo arkay mid lid ku ah maxaabiista la sii daynayo, iyadoo ay markaasi sii hurin karto xiisadda labada dhinac u dhexaysa. Dowladda Suuriya ee cusub ayaa sheegtay saldhigyada Ruushka uu ku leeyahay gudaha Suuriya ee kalaha Tartus iyo weliba Kamaymiin ay sii jirayaan haddii Ruushka uu ka soo baxa shuruudaha dowladda ay dejisay. Wasiirka gaashaandhigga dowladda kumeel gaarka ee Suuriya, Murxaf Abukasra, wuxuu sheegay xiriirka Moscow iyo Dimishiq in uu soo hagaagayo, balse ay jiraan arrimo turxaanbixin u baahan oo xiriirka labada dal quseeya, gaar ahaana saldhigyada ciidanka. Wargeyska The Washington Post oo amuurtani faallo dheer ka qortay waxa ay markaa ka bilowday wasiirka inuu sheegay saldhigyada Ruushka oo Suuriya ku yaala inaysan ahayn.
Kuwo weli iska sii jiraya haddii aanan la caddayn danta iyo weliba faa'iidada dalka Suuriya saldhigyadaasi uga jirta. Waxaa dib u eegis guud lagu samaynayaa, ayuu yidhi wasiirku, shuruudaha ay ciidamada Ruushka Dimashaq ku joogaan amaba Suuriya. Haddii shuruudaha la isku fahmi waayana, saldhigyadaasi si tallaabo tallaabo ah meesha looga saarayo lana xidhayo. Shuruudaha aan dejinayna waxaan marnaa hordhigi doonaa, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Suuriya. Kadibna Moscow waxaa markaa kala dooran doonta, ayuu yidhi, Asad amaba saldhigyadooda inay sii jiraan oo dowladda Dimashiqa hadda ay ka arrimiso ay isfahmaan. Hoggaanka cusub ee Suuriya ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inay dib u eegis guud ku samaynayaan shuruucda wadamada markaasi ay ka joogaan, shuruudaha wadamada ay ka joogaan ciidamada anadhahda iyo weliba wadamada saldhigyada ciidamada kule iyo kuwa galgalka siyaasadeed dalkaasi lale. Wadamada Suuriya saldhigyada ciidan kulehna waxay kala yihiin, ayay tiri dowladda Suuriya, Maraykanka oo saddex saldhig ku leh, Ruushka oo laba saldhig ku leh, Turkiga oo laba ku leh, iyo halka ay wadamada Iiraan, Faransiiska, Israa'iil iyo wadamo kale oo reer galbeedka qaarkood ay ciidamo ka joogaan gudaha Suuriyana ay ka dhaqdhaqaaqaan, walow ay saldhigyo ciidan oo rasmi ah ay ku lahayn. Xukuumadda cusub ee Syria waxay horey u qeexday shuruudaha saldhigyada Ruushka laga rabo si ay u sii jiraan inay tahay inay soo dhiibaan madaxweyne Asad oo magaalada magangeli markaasi ay siisay dowladda Ruushka oo ku sugan magaalada Moscow, iyo inay bixiyaan magdhow waxyeelada ka dhalatay xukunkiisa ku aadan. Hogaamiyaha cusub ee Syria, Axmed al Shareec, ayaa isna si cad u muujiyey rabitaanka dowladdiisa ah inay dib u eegis ku samayso siyaasaddeeda arrimaha dibadda, iyadoo la tixgelinayo dhowr dhacdo oo dhowaanahani Syria ka dhacay. Waxayna markaasi u muuqataa, yiri, inay xiiseynayso Suuriya inay xiriir dhow ay la leedahay dalalka Ruushka, Maraykanka iyo kuwa kale Carabta, gaar ahaan wadamada ay saaxiibada yihiin ee Turkiga, Sacuud Carabiya iyo Qatar. Wadamada dowladda cusub xiriirka wanaagsan haatan ila leh waxaa ka mid ah Turkiga, oo warbixinta The Washington Post ay sheegtay in ay labada hogaamiye ay ku markaasi waa Shareec iyo Erdogan ay ku heshiiyeen Turkiga inuu dowladda cusub ee Suuriya uu ciidamo u tababaro, beddelkeedana ay markaasi Turkigu oo Suuriya ay siiso markaa rusqo ay hawadeeda diyaaradaha ay ugu isticmaali karaan haddii ay dhibaatooyin ama khatar amni soo food saarto. Waddanka la hubo inay saldhigyadiisa ay sii jirayaanna waa Turkiga, marka la eego xiriirka labada dal heerka uu marayo iyo heshiisyada ay gaadheen madaxda labadaasi dal. Hadal dowladda Masar ka soo yeeray ayaa Etoobiya farxad gelisay kadib markii ay diiday qorshihii Maraykanka uu soo jeediyey oo ku saabsanaa inay ogolaato qayb ka mid ah Falastiiniyiinta Gaza laga rarayo in Masar la dejiyo. Haddaba sheekadu waxay u dhacday sida tan. Dowladda Masar hadal rasmi ah oo xalay ka soo baxay waxay ku sheegtay in ay dalabka Maraykanka ay aqbalay, taasoo ay ka dhigneyd markaa in dad la dejiyo lagana qaado Gaza oo Masar la geeyo, si buuxdan ay u taageerayso Falastiiniyiinta dhulkooda in aan laga qaadi karin, ayna ka shaqaynayso sidii ay shacabka Falastiin xorriyad buuxda u heli lahaayeen, dal madax bannaana u dhisan lahaayeen. Maraykanka wuxuu Masar u soo jeediyey haddii ay dalabka Maraykanka aqbasho, taa beddelkeeda in uu gacan ka siinayo muranka biyo xireenka Etoobiya webiga Niil ka dhisanayso la xiriira, inay ka shaqaynayso si danta Masar ay biyaha ka leedahay Etoobiya looga cadaadin lahaa, heshiiska kama dambays ahna looga gaadhi lahaa. Hase yeeshee diidmada ay Qaahira ku diiday dalabka Washington wuxuu si weyn u farxad gelinayaa Etoobiya oo markii hore soo jeedinta Trump aad uga naxday, oo ay dhici lahayd haddii Masar ay dadkaasi Gaza ee Masar la keenaya ay ogolaan lahayd, oo Trumpna cadaadis ku saari lahaa Etoobiya sida ay Masar ka rabto webiga Niil in wax lagu wado. Maraykanka iyo Israa'iil qorshaha ay ka damacsan yihiin Gaza oo weli markaasi fari ka qodnayn, haddana lama dhihi karo hawsha halka ayay ku dhammaatay oo arrimuhu deg deg ayay isu bedeli karaan, maadaama ay arrintu siyaasad tahay. Trump iyo Masar haddii ay heshiiyaan, biyo-xireenka Etoobiya ay dhisanayso khatar aad u weyn ayaa markaas soo food saaraysa. Itoobiyana waxaa mar kale u bilaabmi lahayd diblomaasiyad warugsan oo muranka biyaha salka ku haya oo markii hore markaa ku ahaa Etoobiya dhibaato, Masar iyo Suudaan iyo weliba arrimaha danaynaya webigaas Niilna ayna heshiis buuxda ka gaadhin. Xaaladii ku ekayd saddexdaasi waddan ee Geeska Afrikana, yani idhaahday Geeska Afrika, xiisadii ka soo bilaabatay Masar, Suudaan iyo Etoobiya ku ekaydna ay haatan heer caalami noqonayso. Waxaana markaa dhici lahayd, maadaama Masar baahida dhanka biyaha ee haysta iyo weliba cabashada ay ka qabto biyo xireenka Etoobiya ay dhismahiisa wado, marka lasoo gabagabayna biyiyari soo food saari karto. Maraykanka iyo Israa'iilna waxay halkaasi ka arkeen fursadda ay baahida biyaha ee Masar uga faa'iidaysan karaan Khilaafka Israa'iil iyo Falastiin. Diblomaasiyadda Trump waxaa markaasi xudun u ah Israa'iil. Markaa Trump diblomaasiyaddiisa iyo weliba siyaasadda uu dal kasta kula dhaqmaya mar weliba isaga oo markaa ka hormarinayo danta Israa'iil ayuu dejiyaa. Masar, Morocco, Sacuudi Carabiya, Soomaaliya iyo Urdun wuxuu Trump u soo qaatay inay ka mid yihiin waddamada uu Trump carabka ku dhuftay in Falastiiniyiinta Gaza laga soo raro lana dejin karo ay yihiin, waddamo kale inay ku soo biiraanna ay dhici karto. Waddamadaasina codsiga Trump haddii ay ogolaadaan waxay ku bedelan lahaayeen, tusaale ahaan Soomaaliya amaba Somaliland waxay ku bedelan lahayd in ay aqoonsi ka hesho madax bannaani oo Soomaaliya inteeda kale ka go'do. Moroccona dhulka muranka uu kala dhexeeyo Western Sahara ayaa si buuxda loo siin lahaa. Masarna waxay ku heli lahayd xuquuqdii ay biyaha webiga Niil ku lahayd, waxaana meeshaa ka baxayso walwalka ay ka qabto biyo yaradii soo faasaari karto iyo taageerada maaliyadeed uu Maraykanka siinayo oo uu sii socoto. Muhiimadda Trump uu arrimahaasi ka leeyahay waxay tahay shacabka Falastiin oo degan Gaza in la raro, waddamo kala duwanna la geeyo, taasoo marka uu arko inay xalka kama dambaysta u tahay dhibaatada Bariga Dhexe ka taagan. Falastiiniyiinta oo u qaybsan marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Falastiiniyiinta Daanta Galbeed ku nool, marka laga reebo mudaharaadyo iyo dhagax tuuro yaryar ay sameeyaan, ma jirto wax iska caabin weyn oo ay sameeyeen, balse Falastiiniyiinta marinka Gaza ku nool ayaa ah kuwa had iyo jeer dagaal fool ka fool ah la gala Israa'iil. Gaza waxay markaa ku fadhidaa dhul aad u yar, balaceeduna waa 11 kilomitir, halka dherarkeeduna uu yahay 41 kilomitir oo keliya. Dhulkaasi aadka u yarna waxaa ku nool dad ka badan 2 milyan oo qof oo ka mid ah dadka haatan uu markaasi u tashanayo Trump inuu u raro waddamo kala duwan, isagoo durbadiiba carab ku dhuftay Masar iyo Urdun. Dunida waxay weli wadaa cambaaraynta ay u soo jeedinayso markaa Trump, soo jeedintii Trump ee ahayd in Falastiiniyiinta Gaza laga raro oo waddamo kala duwan la geeyo. Waddamada dunida oo sida weyn u cambaareeyey waxaa hadalkiisa markaas ay ku sheegeen inuu yahay hadal cunsurnimo ah oo ka soo yeeray madaxweyne sheeganaya inuu hogaamiyo dal dimuqraadiyadda iyo ilbaxnimada markaasi sheegta. Waddamada Carabta oo ay ugu horreeyaan Masar iyo Urdun oo uu Trump sheegay inay ka mid yihiin markaasi waa ay diideen. Falastiiniyiinta Gaza ku noolna waxa ay sheegeen sida ay horeyba dhulkooda nafta ugu soo horeen una difaacdeen, ay maantana diyaar u yihiin inay difaacdaan, weligoodna aanay ka yeelayn inay Gaza gacan u gasho Maraykan amaba Yuhuudda. Dagaalka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta oo 15-ka bilooda socday waxaa ku dhintay Falastiiniyiin gaaraya 63,000 in ka badan, waxaana ku dhaawacmay 111,000 oo qofa, halka Israa'iilna ay kaga dhinteen in ka badan 1400 oo qofa. Dagaalka Gaza oo u dhexeeya Falastiiniin iyo Israa'iil waxaa lagu dilay wariyaal ka badan 116 weriye iyo xirfadlayaal dhanka saxaafadda, 217 weriye oo kuwa Falastiin isugu jiray kuwa caalamka oo magac lahaa, 224 shaqaalaha gargaarka, 170 shaqaalaha Qaramada Midoobay, 80% aqoon-yahaniinta Falastiiniyiinta. Dagaalkaas ayaa lagu dilay dhakhaatiir caan ahaa, brofesoro, siyaasiyiin, diblomaasiyiin, injineero caan ah, iyaguna dagaalkaasi ayay ku dhinteen. Falastiiniyiinta oo dagaalkaasi khasaaro naf iyo maalba leh uu ka soo gaaray waxaa gebi ahaanba ku burburtay magaalada Gaza 92% dhismihii magaaladaasi ku yeelay. Adeegyada asaasiga ee dowladda oo ay magaaladaasi lahaydna 80% burburka dagaalka ayay raaceen. Dhulbeereedkii iyo weliba dhulka cagaarnaa oo ay magaalada Gaza lahaydna 68% dagaalka ayay ku burbureen. 88% goobihii waxbarashada waa ay burbureen, halka 60% laamiyadii magaaladana sidoo kale. 50% isbitaalada iyo xarumihii caafimaadka magaaladaasi ku yeelay gebi ahaan amaba qaybo ka mid ah way burbureen amaba adeeg buuxa ma bixiyaan. Jimcihii lasoo dhaafayna wargeysyada Israa'iil xog military oo ay soo saareen waxay ku sheegeen Israa'iil dagaalka ay Xamaas kula jirtay 15-ka bilood inay kaga baxday 42 bilyan oo dollar lacag gaadhaysa, maalintana ku dhowaada 83 milyan oo dollar ay bixinaysay. Israa'iilna gantaalaha Iiraan markaa ku soo riday si ay isaga difaacdana habeen walba, hal habeen oo keliya waxaa markaa kaga baxday, ayay warbixintu leedahay, 279 milyan oo dollar. Guud ahaana Israa'iil gantaalaha dhanka Iiraan looga soo riday iska difaacidooda iyo weliba khasaaraha gantaaladaas ay geysteen waxay Israa'iil khasaartay, ay warbixintu leedahay, 12 bilyan oo dollar. Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay si dib looga dhiso kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada Gaza in loo baahan yahay ugu yaraan 18 bilyan oo dollar. Dhismaha magaaladuna ay u baahan tahay in dib loo dhiso magaaladaasi ay qaadanayso 21 sano.
Sacuudiga oo ka mid ahaa waddamada muujiyey inuu rabo inuu Gaza dib u dhiso wuxuu mowqifkiisa bedelay markuu soo yeedhay hadalka Trump. Guud ahaana dagaalka Gaza oo 15 bilood ka socday, ujeeddadii laga lahaa iyo sirtii ka dambaysay oo la qarinayay waxaa shaaca ka qaaday amaba fashilay, ayay leeyihiin falanqeeyaasha siyaasadda, madaxweyne Trump, kadib markii uu sheegay haddii magaalada dhulka lagu daray in Falastiiniyiintiina laga raro oo la geeyo waddamo kale. Qorshaha dagaalka uu ahaa in magaalada marka hore dhulka lagu daro oo Israa'iil iyo reer galbeedka ugu horreey Maraykanka isla ogaayeen, kadibna dadkii deganaa meel kale loo raro, sidaana Gaza lagu mulkiyo oo Israa'iil lagu wareejiyo iyadoo Maraykanka loo sii marinayo. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan ayaa sheegay Maraykanka in wadaxaajooj lala galo khibradda uu u leeyahay markaa uu kaashado ay u soo baxayso in aan waxba laga faa'iideyn aana lagu kalsoonaan karayn madaxweyne Trump. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Cali Khamenei waxa uu sheegay wadahadal kasta oo Maraykanka lala yeesho inay xeeladda iyo mudnaan gaara in la siiyo midna ay u baahneen, maadaama Washington aan waxba laga qorin ballanna ay ka qormin. Warkan oo aan ka soo xiganay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaya Trump marka uu dagaal dhanka dhaqaalaha uu Iiraan ku qaaday kadib wuxuu sheegay inuu doonayo inuu Tehraan kala hadlo barnaamijkeeda nuclearka. Cali Khamenei waxaa kale uu sheegay heshiiskii horey loo gaadhay 2 sano oo 2 sano socday aan dhahdee 2018-kii markii uu Maraykanka ka baxay wixii ka dambeeyey in xiriirka labada dhinac uu xumaaday, sababna uu ahaa madaxweynaha aan xilkaska ahayn oo uu ku sheegay madaxweyne Donald Trump. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Iiraanna wuxuu sheegay inay Tehraan mar weliba diyaar u tahay inay Maraykanka la gasho wadahadal khilaafka labada dhinac xal looga raadinayo. Trump maalmo ka hor wuxuu mar kale Iiraan saaray cunaqabateyn dhaqaale oo si aada u saameeyey dhaqaalaha Tehraan, kaasoo markaasi ku aadan Iiraan in ay wax soo saarkeeda saliidda ay dibadda u iibgeyn karin. Muddaxileedkii hore ee Trump sanadkii 2018-kii cunaqabateyn dhaqaale oo la mid ah kan la mid ah oo haatan uu saaray Trump, Iiraanna wuxuu dhulka la galay dhaqaalaheeda. Cunaqabateynada dhaqaale oo ay Washington Tehraan ku beegsanayso waxay Iiraan ku kaliftay in ay ku xadgudubto heshiiskii barnaamijkeeda nuclearka oo horey loo gaadhay, iyadoo markaa sii dardargelisay tayaynta uraniumka. Maraykanka 2018-kii wuxuu ka baxay heshiiskii barnaamijka nuclearka oo ay wada gaadheen shanta dal ee golaha ammaan, golaha joogtada ku leh ama golaha ammaanka iyo weliba dalka Jarmalka loo yaqaano 5+1. Hay-adda atomikada adduunka waxay iyaduna toddobaadkii hore sheegtay in ay ka walacsan tahay barnaamijka nuclearka Iiraan ee sii xogaysanaya haddii wadahadallo deg deg aan Iiraan lala gelin. Trump laftiisana wuxuu sheegay inay dhici karto Iiraan in ay ka mid noqoto oo bilooyin gudahood amaba ugu badnaan sanad ay ku samaysato hubka nuclearka. Dhinaca kale, hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatollah Cali Khamenei magaalada Tehraan wuxuu maanta kula kulmay kusiisimaha hoggaanka Xamaas Khaliil Alxaya iyo laba xubnood oo sare oo ka kala tirsan ururka Xamaas. Wuxuuna sheegay Ayatollah Cali Khamenei in aan la gaadhin halgankii ujeeddada laga lahaa halganka Xamaas iyo Falastiiniyiinta guud ahaan oo halgankooda ay sii wadaan. Waxaana mas-uuliyiinta uu la kulmay Khamenei ka mid ahaa kusimaha oo ah Alxaya, Maxamed Darwiish oo madaxa golaha hogaaminta Xamaas iyo weliba Nizar Cawadallah oo mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas. Khamenei hoggaanka sare ee Xamaas uu la kulmay wuxuu si cad uga sheegay inay mar weliba shacabka Iiraan iyo dowladdooda ay garab istaagayaan qadiyadda Falastiiniyiinta ilaa ay Falastiiniyiintu helaan xuquuq dhammaystiran, dhulkoodana ay ka shoocistaan waxa ugu yeeray cadowga oo ula jooda Saxnuuniyiinta.